War miyaanan noolayn mise nafabaa igu jirin? War miyaanan noolayn mise nafabaa igu jirin?
Wax walba waad isku koobteen. Madaxweyne waa idinka, kii guddoomiye waa idinka, kii baarlamaanka waa idinka, kii ma taqaannaa guurtidu waa idinka, kii guduhu waa idinka. War dadka waxba uma ogolidine.
Annagu gobolkaanan u danaynaa inaan xusbi hellaan doonaynaa. Saddex nin oo isaaquuna inay xukumaan muttafaq noqdaan ma doonayno. Kursiga Ilaahay baa dadka siiya, madaxweynaha Ilaahay baan ka sugaynaa kaa, laakiin xusbinimadaan doonaynaa annagu inaan hello xusbi.
Wixii aan ku ballannay oo halkaa la saxeexaan rabnaa. Haddaad diiddaan reer Sheekh Isxaaqow, fariisa minaa.
War bal xusbi iyo ururun aan la soo baxna baan taladii aan nidhi, yaynaa qori qaadani. Waxaa muuqanaysa inaad tii qorigiina u kalifaysaan.
Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayaa jidhkooga jira ayaa taageero mug iyo miisaale ugu muujiyeen hadalkii ka soo yeedhay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ee ku aadanaa doorashooyinka soo socda. Madax dhaqameedkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa kaloo ay carabka ku dhufteen in doorasho aan laisla ogoleyn ay ka dhici karin deegaanada ay ka soo jeedaan. Madax dhaqameedkan ayaa waxay hadalkooga ay ku soo gunaanadeen islamarkaasina ay fariin ugu direen xukuumadda hogaamiye madaxweyne Biixi ay ugu baaqeen in hoos loo eego wada lahaanshaha iyo saami qaybsiga Somaliland.
Waxaan kaloo leenahay sharci baa wax walba jira, dastuur la soo maray baa jira. Dastuurkaa la soo maray waxa weeye 13-ku inay horreeyaan baadna tidhaahdeen. Komishinkaa ku dhawaaqay, ta madaxweynaha iyo ta dowladdu way dambaynaysaa bay ballanteennu ahayd. Waxaana maanta aad leedihiin odayaal arrinku soo gebagabeeyeen oo yidhahdeen odayaal baa harkii hore ka guuray. Waxaan leenahay doorashadu waa 13-kii urur sidii loogu talagalay yay u dhacayaan. Haddaan ree Awdalna taasi jiri weydo oo odayaal barigii ka oday waliba dee reerkiisu u tashan, oday waliba reerkiisa ayuu tashan haddii laga guuro kumishinku wuxuu sameeyey iyo dowladdu. Waxaan kaloon leeyahay waxa weeji dalku qaran buu yahay, qarannimadii Somaliland ayaan u soconnay. Hanu soconne waad ku dhawaaqday doorashada madaxweynuhu way dambaynaysaa baad tidhaahdeen, tawaraduna way soo horraysa. Waxa bedele kala bedelay haddaan ree Awdalne haddii laga bedelo qodobkii u horraysa annagu haysanno kuma jira imikaba doorashada.
Dowlad baynu dhisannay, beeshaa dhexe dowlad baynu wada dhisannay, sharci baynu meel dhigannay. Saddex hay-adood baa sharcigaa inay ilaaliyaan loogu talagalay. Beel ka midaa saluugtay, beeshii duurkay gashay, ninkii qoriga qaatay ayaa sharcigii aynu dhisanay loo burburiyey awdii. Maalintii buurta ay galeen waa ka dhidhinoo dalka waan wada leenahay, sidaan u badbaadin lahayn ayaan duqeey Samaroon iyo Ciise halkan ka dirnay. Hargeysay tegeen, waa la soo dhoweeyey. Waxaad tidhaahdeen haddaad tihiin beesha dhexe idinma baahnin. Sharaftii baad ka qaadeen duqeydayadii. Jilib ka mida Somaliland ayaad mas-uuliyaddii masiirka Somaliland oo dhan aad u dhiibteen. Saddexdii hay-adoodda waad burburiseen, dowladdii baad burburiseen. Go'aanadii ay soo saareen beeshaasi ayaa baarlamaanka la hor keena oo la hirgeliye la yidhi. Waxaan aqbali karna ma aha haddaanu nahay Gabiiley iyo Awdal iyo Salal, waxaan aqbali karna maaha. Dadku sidiinuu damiir leeyahay, sidiinuu tashan karaa. Urur baan la soo baxnay Hilaac laydhaha. War ma saddex xisbi oo beel quriha ay leedahay ayaan ilaa iyo muddo 33-kaa sano oo daba joogaynaa? Ma daba joogayno. Hadduu maanta xisbigaasi ka qayb geli waayo doorashada maanta, Gabiley iyo Awdal iyo Salal wax doorasho ka dhacaysa ma jirto. Waa go'aanka Samaroon maanta waa dhan yahay, wax doorasho ka dhacaysa habeerata ma jirto. Taa gowska dambe ku qabsada iyo beesha Ciise iyo beesha Samaroon, wax alla wax doorasho oo ka dhacaysa degaankooga Gabiley ilaa Awdal iyo Salal ma jirto. Taa horta gows dambeedka ku qabsada. Waxa weeye wax walba waad isku koobteen. Madaxweyne waa idinka, kii guddoomiye waa idinka, kii baarlamaanka waa idinka, Kii mataqaanaa guurtidu waa idinka, kii guduhu waa idinka. War dadka waxba uma ogolidine, maalintaan wax wada yeelanno ayaan mataqaanaa wada hadlaynaa. Ise waxaa doorashadaad mataqaanaa saddexdii xisbi haddana sakaynaad na gelisaa doonayso, diidnay, diidnay baa kulana, marnaba yeeli mayno.
Horta iin baan ka hadlaynaa. Waxa weeye wax kasta oo dhaliil iyo saluuga iyo waan soo qaadanay, dulqaadkeega iyo samirkeedaan u yeelannay. Waxaan nidhi mar haddii tashi iyo walaalnimo iyo wada tashi waxba lagu kala heli waayey, war bal xusbi iyo ururun aan la soo baxna baan taladii aan nidhi, iyaynaa qori qaadanay. Waxaa muuqanaysa inaad tii qorigii nagu kalifaysaan ayaa muuqanaysa. Waxa weeye halkaa ummaddanoo halkaa ka timid oo odayo ah oo suldaanno ah oo uqaala oo u timid arrimada qaskee idinka dhex taagnaa idinka inay xalliyaan ayaa tidhaahdeen Habar Jeclaan u dhiibanay taladee noqda. Markay idinka soo noqdeenna ma waxaad noo yeedhinaysiin dastuurkii iyo qarankii iyo wixii aynu lahayn Habar Jeclaa ka weecisay oo taladeedaa la raacaya? Ma taasaad nagu qancinaysiin? War kuma qancayno, tu aan ku qancayno maaha. Dulqaadna uu naga soo dhammaaday. Haddii aanan 13kii urureen ku heshiinay sidoodii u soconayn, waddadii dastuurkii aan samaysannay sidiisii u shaqaysnayn, annagay wax nagagama maqnaayeene adiga wax kaagama maqnayne. Dee Habar Jeclo taladeeda ma qaadanayne, annagu reere ka badan baan nahay, waanu tashanaynaa.
Gobolku wuxuu la mid yahay gobollada kale. Waxay Hargeysa doonayuu doonayaa, waxay Burco doonaysuu doonayaa, waxay Ceerigaabo doonaysuu doonayaa. Sale waxay waan doonaynaa annagu yaan sida dadka xusbi inaan samaysano, xusbi yeelanaan doonaynaa. Xusbigaa waxaan leenahay haldheeri inuu ku soo baxo ayaan doonaynaa, haldheeri. Waxaan doonaynaa dhulku waa nabad. Annagu dee Gacan Libaaxna ciidan maanaan geyn, meel kalena maanaan geyn. Saddex madaxweyney Somalilan leedahay, bar madaxweynaha xukuma, bar waxa xukuma salaadiintaa xukunta oo Gacan Libaax salaadiintaa xukunta. Habar Jeclayadu xaydaankii bay ka baxdo, wax kalay keentay, wax distoorkii ka dibadda ay keentay. Haddana annagu kamaanaan dirina, waan ka hadlaynaa. Xusbigaa waxaa reerku keenay, dee annagu distoorkii baan ka aaminsannahay. Distoorka in lagu shaqeeyaanan doonaynaa annagu. Wax walba in laga duwo, dee haddii laga duwo waan ka duwaynaa annaguna. Laakiin wixii distoorku siduu ahaa, sidii lagu heshiiyey doorashooyinka haldheeri in lagu kala badiyo, gobol 20 ka keen annagu ma waxaan doonaynaa haldheeri baan doonaynaa annagu. Annagu gobolkaanan u danaynaa inaan xusbi hellaan doonaynaa. Saddex nin oo isaaquuna inay xukumaan muttafaq noqdaan ma doonayno. Kursiga Ilaahay baa dadka siiya madaxweynaha, Ilaahay baan ka sugaynaa kaa. Laakiin xusbinimadaan doonaynaa annagu inaan hello xusbi gobolku leeyahay oo galbeedaan doonaynaa, oon maanta kaasaan u baahannahay. Aqiladuna horey u sheegeen, laakiin qori ma sidanaa annagu, qalin baan sidanaa. Haddii qalinku anfici waayo dowladda Somalilan, qori baa imani.
Wax meelka dhacoon wadnaa ma jirto. Qaranka waan ogol lahay, mana diidanin, laakiin waxaan diidannahay dee cadow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaan caqbalayna maaha. Haddii aanu nahay gobolka Selel iyo Awdal, beelaha Samaroon iyo Ciise iyo Gebiley, waxaan doonaynaa haldheerigii distoorku oggolaa ee lagu ballamay. Wax ka duwane haddii uu meeshaa yimaado, waxaana ma ogolin, doorashaanaan ogolayn, wax ka duwan baanaan ogolayn.
Waxa soo kiciyey ayaan qabnaa oo ah 32 sannadood sacabuuna annagu idiin tumi mayno Isaaqowe. Waxa weeyaan cidhiidhigaa la isku soo gaadhay. Cidhiidhiga hadday dani kuugu jirto, cidhiidhiga ah xaqa iyaga halkaa dhig. Haddaanay dani kuugu jirin, aniga dani iguma jirin. Waxa weeye waxaa la furay ururada, urur baanu la soo baxnay, xusulladaana murxay. Halkan inaad ka tidhaahdaan oo urur Habar Jeclaa halkan la qaato warkooga, waa kuwaa dee hadday odayaal qabanayaan, waa kuwaa, kuwaas waa isku mid. Rag waa rag, odayaashu waa odayaal. Weliba laba gobol baanu weliba leenahay iyo badh. Maanta ayay soo gaadhay. Ninkii dhegalow maqal, haddii sidaanu doonayno loo geli waayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanaan doorasho gelay. Haddii kuna ku kufriyayso, kuna ku muslimayso.
Haldheeri baanu rabnaa, dastuurkoo la furaanu rabnaa, xaqoo lagu addimaan rabnaa, wixii aan ku ballannay oo halkaa la saxeexaan rabnaa. Haddaad diiddaan reer Sheekh Isxaaqow, faraysa minaa.
Waxaan leeyahay markaas aragliyayey ma arganba, afliyayey hahalinba, way way, war miyaanan noolayn mise nafaba igu jirin? War miyaanan noolayn mise nafaba igu jirin? Mise irbadsunase igu mudan? War miyaynan noolayn mise nafaba kuba jirin? War miyaanan noolayn mise nafaba kuba jirin? Mise irbadsunase igu mudan? Way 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 way, adili yaaye hadirkanba, way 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 way, afliyaaye way way, ahalinba, way way, war miyaanan noolayn mise nafabaa igu jirin? War miyaanan noolayn mise nafabaa igu jirin? Mise irbadsunase igu mudan? Sidaa odayaashu sheegayaan, wax doorasho oon galaynaa haba yaraatee ma jirto. Dastuurkii ha la furo.